Hawada inagala xiriirtahay meel kastoo aad inaga maqlaysaan, waa duhurnimo Talaadaha, 23-ka bisha Novembar sanada 2021-ka. Arrimahaanu barnaamijka duhurnimo idinku haynana waxaa ka mid ah shan xildhibaan oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya oo maanta lagu doortay magaalada Muqdisho. Musharaxiin kursi ka mid a kuraastaasi u tartamaysay ayaa isaga baxay tartanka, waxaana sheegeen in ergo aan ahayn kuwii saxda ahaa meesha la keenay.
Maadaama ergada 101 saddex kursi ay dooranayeen, kursi kasta ergadiisaa la qaybinayey, dabeetana inta musharaxiina in loo qaybiya ayay ahayd. Lama samaynin sidii, lama qaybin kuraastii. Erge aanan garanaynin anigoo musharaxa oo maanta igu horreysay ayaa hoolkii lasoo buuxiyo, layidhi waxaad weydiisataa inay cod ku siiyaan.
Hase yeeshee waxaa arrintaasi gaashaanka u daruuray guddiga doorashooyinka oo sheegay in ergadii salaadiinta ay soo qoreen ay meesha fadhiyeen.
Murashaxiintu badanaa waxay jecel yihiin ergada inay u madax bannaanaadaan, laakiin habraacu wuxuu sheegayaa inay salaadiintu iyagu ay soo qorayaan, aanay murashaxiintu soo qoraynin. Annagu waxaanu hirgelinaynaa salaadiintu waxay soo qoreen.
Isla doorashada Soomaaliyana, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ra-iisul wasaaraha ku eedeeyey inuusan wax ka qaban khaladaad uu sheegay inay hareeyeen doorashada Golaha Shacabka ee haatan socota. Hase yeeshee wasiirka warfaafinta ayaa oo ka jawaabaya eedeyntaas ayaa sheegay inay taasi tahay mid u gaar ah oo ay doorashada ku socoto sidii loo qorsheeyey. Ra-iisul wasaaraha Itoobiyana waxa uu wacad ku maray in ciidamada dowladda uu ku hogaamin doono jiidda hore ee dagaalka, halka ciidamada dowladda Soomaaliya oo iyana sheegay inay qabsadeen xarunta Diinaanay, dib u qabsadeen xarunta Daynuunay oo muddo kooban ay haysteen ciidamada Al-Shabaab.
Waxay ka soo weerareen dhinaca koonfureed iyo dhinaca waqooyi, laba jiho, iyo ciidan kale oo dhabagal sameeyey Baydhaba iyo Doynuna inta udhexaysa. Saddex gruub ayay ahaayeen nabadiidka.
Iyo ciidamada ammaanka Uganda oo sheegay inay soo xireen ugu yaraan 100 qof oo ay ku jiraan Soomaali. Qodobadaasi oo kuwo kale oo Soomaalida caalamkaba ku saabsan ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan ay wadajirka usoo saareen Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh iyo Axmed Beder. Anigoo Cabdi Ibraahim Cageerna la socodsiinaya, balse marka hore dhegeystayaal kusoo dhawaada wararka caalamka ee Axmed Mursal Xuseen.
Mahadsanid, Cagayare. Madaxweyne Biden ayaa amar ku bixiyey in la sii daayo 50 milyan oo barmiil oo saliid ah oo ka mid ah shidaalka kaydka ee Maraykanka si la isugu dayo in hoos loo dhigo qiimaha shidaalka ee sii kordhaya. Aqalka Cad ayaa sheegay in tallaabadan looga gol leeyahay in lagu dhimo qiimaha gaaska iyo shidaalka ee macaamiisha Maraykanka. Waxa uuna sheegay in hindisahan ay la qaateen dalalka kale ee sida weyn u isticmaala shidaalka oo ay ka mid yihiin Shiinaha, Hindiya, Jabaan, Kuuriyada Koonfureed iyo Britain. Xukuumadda Delhi ayaa xaqiijisay in ay qaaday tallaabooyin kuwan la mid ah. Aqalka Cadda ayaa sheegay in warbixinada warbaahinta ee ku saabsan sii deynta saliidda istaraatiijiga ah ee la qorsheeyey ay durba keentay in 10% uu qiimuhu hoos u dhaco. Lacagta Turkiga ee liira ayaa aad hoos ugu dhacday kadib markii madaxweyne Erdogan uu laba jibaaray siyaasadihiisa dhaqaalaha, waxa uuna difaacay dhimitaankii dhowaan lagu sameeyey xaddiga lacagaha dulsaarka ah, iyadoo ay jiraan sicir barar iyo lacagta dalkaas oo aad u daciiftay. Ayuu Master Erdogan waxa uu wacad ku maray in uu ku guulaysan doono ama uu ka guulaysan doono waxa uu ku tilmaamay dagaalka dhaqaale ee madax bannaanida. Hase ahaatee, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee bangiga oo shaqada laga eriyey bishii hore ayaa bartiisa Twitterka ku soo qoray in siyaasadda Erdogan ay caddeeyeen in ay tahay tijaabo aan caqligal ahayn oo ay tahay in si deg deg ah looga tanaasulo. Lacagta liira ayaa qiimo ahaan 20% hoos u dhacday 10kii cisho ee u dambeeyey, waxayna sanadkan oo qura hoos u dhacday 40%, waana lacagta ugu liidata ee suuqyada soo koraya. Maxkamadda Xuquuqda Aadanaha ee Yurub ayaa xukuntay in Turkigu uu u dhaqmay si sharci darro ah markii uu xirxiray garsoorayaal iyo dacwad oogayaal 400 kor u dhaafaya kadib inqilaabkii fashilmay ee 2016kii ee ka dhanka ahaa madaxweyne Erdogan. Maxkamadda ayaa xukuumadda Ankara ku amartay in dhammaantood ay magdhow siiso, waxayna sidoo kale sheegtay in xariggaasi uu waxyeeleeyey heshiiskii Yurub ee xuquuqda aadanaha. Garsoorayaasha iyo dacwad oogayaasha ayaa la xirxiray ayagoo qayb ka ahaa xarig guud oo loo geystay taageerayaasha wadaadka Islaamiga ah ee fadhigiisu yahay Maraykanka ee Fatxullaahi Guulen, oo horay xulafo ula ahaan jiray Erdogan, balse markii dambe lagu eedeeyey in uu afgembigaasi ka dambeeyey. 46 qof ayaa ku dhintay dalka Bulgaariya kadib markii uu la guddoomay islamarkaana uu gubtay gaari bas ah oo ay la socdeen. Rakaabka gaarigaa saarnaa ayaa dhammaantood ka soo jeeday waqooyiga Macedonia, waxayna ka soo noqdeen fasax ay ku tageen dalka Turkiga.
12 ka mid ah dadkaa dhintay ayaa carruur ahaa, waxaana halkaa booqday wasiirka arrimaha gudaha ee Bulgaariya, Boyko Rashkov, oo goobta shilka uu ka dhacay saxaafadda kula hadlay, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Не всеки може да издържи на
Ma jirto cid u adkaysan karta inay daawato masawir noocaas ah. Masawirka waa mid laga naxo. Faahfaahinta masiibadana waa la baari doonaa. Way adag tahay in la eego. Ma aqaano haddii ay tahay in aan si faahfaahsan u sharaxno maadaama ay goor hore tahay. Waxaa laga yaabaa inaan xilliyada dambe ka hadalno. Marka aan tayada ka hadlo, weligay tanoo kale ma arag. Dad isku dhigay ayaa gudaha ku jira. Way gubteen oo dambas ayay noqdeen. Waa sababtaas tan uusan qofna u sheegi karin inta qof ee saarnaa baska iyo cidda ay ahaayeen. Waxaa hadda loo baahan yahay in qof qof loo aqoonsado.
И да се установяват човек по човек.
Madaxii hore ee xabsi ku yaal Iiraan oo lagu eedeeyey in uu fuliyey xukunno dil ah oo lagu sifaynayay dad mucaarad ahaa sanadkii 1988-dii ayaa markii ugu horreysay la hor keenay maxkamad ku taal dalka Sweden. Xaamid Nuuri oo 60 jir ah ayaa wajahaya dacwado la xiriira dil, dembiyo ka dhan ah xuquuqda aadanaha iyo dembiyo dagaal. Dembiyadan ayaa la sheegay in uu galay mar uu ahaa kaaliya ku-xigeenka dacwadoogaha xabsiga Gohardaash ee u dhow Tehraan. Mr Nuuri ayaa beeniyey dacwadaha loo haysto, waxauna ku tilmaamay kuwo been ah. Kooxaha xuquuqda aadanaha ayaa sheegay in ku dhowaad 5000 oo maxaabiis ah xilligaa lagu dilay dalka Iiraan. Ugu dambayntiina, madaxa hay-adda caalamiga ah ee kormeerta hubka nucleerka ayaa wadahadal ka bilaabay magaalada Tehraan, iyadoo ay jiraan dadaallo lagu doonayo in lagu badbaadiyo heshiiskii horey looga gaaray barnaamijka nucleerka ee Iiraan. Rafael Grossi ayaa sheegay in mas-uuliyiinta Iiraan uu kala hadli doono dhowr arrimood oo ay ka mid yihiin baahida loo qabo in la helo barnaamij nabadeed oo nucleer ah si loo soo saaro tamar nadiif ah, khatarta isbeddelka cimilada awgeed. Mr Grossi oo ka warbixiyey halka ay wax marayaan ayaa sheegay in labada dhinac ay si adag u shaqaynayaan.
Our work has been intense in the course of the morning, and we are continuing at this point our negotiations.
Hawsheenu dardar xooggan ayay ku bilaabatay saaka, waxaana sii wadi doonaa wadaxaajoodka si aan meel dhexa isugu nimaano. Waxaa jira arrimo dhowr ah oo aan ka wada hadalnay, kuwaasoo khuseeya barnaamijka nukliyeerka ee ay Iiraan sheegtay inuu yahay mid aan hub loo adeegsan doonin. Waxaa la joogaa xilli ay saameynta ka dhalatay isbeddelka cimilada adduunka nagu qasbayso in aan iskaashanno.
Where climate change demands that we work together.
Codkaasina wuxuu u dambeeyey wararka caalamku inala socodsiinayay Axmed Mursal Xuseen. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Aynu ku bilowna ee waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu doortay shan xildhibaan oo ka tirsan kuraasta gobollada waqooyi ay ku leeyihiin golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Waxaa dib loo soo doortay saddex xildhibaan, halka laba kalena ay golaha ku cusub yihiin, iyadoo laba xubnoodna ay gabdho yihiin. Hase yeeshee, qaar ka mid ah musharaxiintii kursi ka mid ah kuraastaasi u tartamaysay ayaa isaga soo baxay tartanka, waxaanay sheegeen in ergo aan ahayn kuwii saxda ahaa meesha lasoo keenay ee halkaa arrintaasi ay gaashaanka u daruureen guddiga doorashooyinka. Faahfaahinta warkan waxaan goor sii horreysay weydiiyey wariyaha BBC da magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan.
Cabdifataax, shan kursi oo ka mid a aqalka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka tartankooda ayaa la qabtay. Saddex kursiba waxaa kusoo baxay saddex xildhibaan oo horey kuraastaasi ugu fadhiisa, waxayna kala ahaayeen wasiirkii hore ee warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo tartankii koowaadba ku guuleystay saaka, isagoo helay codad 90 ka badan 101-gii ergey ee codeeyey. Waxaa ku xigtay oo iyana mar kale soo baxday xildhibaan la yidhaahdo Faadumo Xasan Cali oo horey kursigan ugu fadhiisay, waxayna ku guuleysatay kursiga tirsigiisu yahay 210. Gabadha kale ee iyana horey baarlamaanka uga tirsaneyd ee iyana tartanka ku guuleysatay maanta waxay ahayd gabadha la yidhaahdo Aamina Cumar Jaamac. Gabadhani horey ayay golaha shacabka uga tirsaneed ee baarlamaanka federaalka. Marka saddexdaa kursiba waxaa kusoo laabtay saddexdii qof ee horey ugu fadhiyey oo laba ka mid ah ay dumar ahaayeen. Laba wiil oo dhalinyaro ah ayaa labadii kursi ee kale kusoo kala baxay. Waxay kala ahaayeen Maxamed Haaruun Cabdilaahi, waxa uu ku guuleystay kursiga tirsigiisu ahaa 208. Kursigii ugu dambeeyey ee shanaad waxaa ku guuleystay wiil dhalinyaro ah oo isna la yidhaahdo xildhibaan Axmed Cismaan Diriye. Kursigaasi shan Ayaa ku tartamaysay. Laba ka mid ah goobta ayay ka sheegeen inaanay ku qanacsanayn inay tartanka ka qayb galaan, wayna qaadaceen. Waxay sheegeen ergada inaanayba qofka aqoonin, sidaa daraaddeedna ay tartanka dibadda uga baxeen. Marka shantaa kursi ayaa maanta la qabtay, laba ka mida dumar ayay ahaayeen, saddexda kalena rag. Guud ahaana doorashada shantaa kursi, Cabdifatax, waa lasoo gabagabeeyey.
Dabcan mid ka mid a dadkaas ka baxay doorashada ayaa inoo warramay oo wareysiisa waa inoo soo socdaa, balse marka hore Ibraahimow, Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyana doorashadii waa ay ka dhacaysaa golaha shacabka, bal inooga warranka.
Galmudug ayaa shaacisay in berrito laba kursi oo ka mid ah kuraasta golaha shacabka tartankooda la qaban doono, oo kuwaasoo diiwaangelintooda ay maalmihii ugu dambeysay ka socotay magaalada Dhuusamareeb. South West ama Koonfur Galbeedna murashaxiinta u tartamaysa ee kuraas ka mid ah aqalka sare baarlamaanka federaalka oo horey guddiga doorashooyinka ee maamulka Koonfur Galbeed ay sheegeen in ay dhici doonto, ilaa 11 kursi ayaa diiwaangelintooda bilaabatay. Waxaana ka mid ahaa dadka maanta diiwaangeliyey gudoomiyaha golaha shacabka ee waqtigiisu dhammaaday, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Marka guud ahaan doorashooyinkaasi maalmaha soo socda ayaa la filaya, iyadoo Galmudug ay berriba ka bilaaban doonto.
Ibraahim Maxamed Aadan, wariyaha BBC da magaalada Muqdisho ayuu kaasi ahaa oo warbixintaasi goor sii horreysay ina siinaya. Dhanka kale waxaan khadka taleefonka ee magaalada Muqdisho kula xiriirnay Cabdixakiim Maxamuud Colaad oo ka mid ah musharaxiinta ka cabanayay in ergadoodii laga reebay inay codeeyaan, halka uu sheegay in kuwo kale oo aanay garanayn booskoodii la geliyey. Cabdixakiim waxaan marka hore weydiiyey kursiga uu isagu tartamayay iyo weliba waxa uu ka cabanayo.
Waxaan u tartami rabay kursiga tirsigiisu yahay 233, kursigaas oo 4tii sano iminka lasoo dhaafay ay ku fadhiday gabadh la yidhaahdo Yurub Axmed Raabi. Kursigaasi kuraastii maanta la qabtay wuxuu ahaa kursigii ugu tartanka adkaa buu ahaa. Dad dhaafaya shan qof ayaa musharaxiin u ahaa oo doonaya inay u tartamaan. Aniguna dadkaasaan ka mid ahaa. Shalay baan soo diiwaan geliyey, lacagtii diiwaangelinta iyo TCID iyo qarash oo dhan aan soo shubay. Waxaan diyaar u ahaa in ergada, maadaama ergada 101 ay dooranaysa, saddex kursi ay dooranayeen, kursi kasta ergadiisaa la qaybinayey, dabeetana inta musharaxiina in loo qaybiya ayay ahayd. Lama samaynin sidii, lama qaybin kuraastii. Ergadaydii aanu geysanay lama qaadin. Erge aan ahayn oo aan tii aanu geysanay iyo ergadii laisla ogaan ahayn baa meeshii la qoray. Erge aan ergadii kursigan iyo saddexdan kursi lahayd aan lahayn baa ka codaysay. Erge aanan garanaynin anigoo musharaxa oo maanta igu horreysay ayaa hoolkii lasoo buuxiyo, la yidhi waxaad weydiisataa inay cod ku siiyaan. Si fiican.
Markii hore ma lagu siiyey adiga shahaadada inaad tartami kartid?
Haa, waa laysiiyey walaal, shahaadada waa laysiiyey.
Goormaad ogaatay marka waxaanaad noo sheegay sidee ah in ergadii aanay ahayn ergadii markii hore?
Xalay 9kii ama 3 saaca oo fiidnimaan laysoo sheegay in kursiga xitaa berri la gelayo. Anigoo keligana maaha, waa musharaxiinta oo dhan. Anuu xubin baan ka ahay musharaxiinta. Muna Cali baa ka mid ah iyaduna musharaxada, Doctor Ibrahim baa ka mid ah. Waxaan xaq u leeyahay haddii ergada aan qayb heli waayo, xitaa qayb laysiin waayo, waxaan xaq u leeyahay in ergada reerkayga ah ee la qoro ee dadka codka siinaysa inaan ka dhex dagaalamo, ka loobin garaysto, ka kaamin garaysto, aragtidayda u gudbiyo intii codkaysa siinaysa, xitaa haddii aan xitaa aniga waxba lay qorin. Laakiin in qol madow ergada lagu xareeyo, musharax aan la garanaynin oo aan cid garanaysaa jirin, daaha gadaashiisa kasoo dagaalamaya, oo maanta ay noogu horreysay markii aan hoolka soo wada gallay in la yidhahdo qofkaasaad la tartamaysaa waa musharax aan la garanaynin iyo erge aan la garanaynin, annaguna aan noqono malxiise siyaasadeed baanu diidnay.
Yaad u sheegteen cabashadiinan ah in ergadii aadan la kulmi karayn?
Waxaan u sheegnay odaygii suldaanka ahaa, waan u sheegnay ergadan qaybiyey, xaqna u lahaa inuu dee ergada noo qaybiyo, suldaankii reerka ahaa. Caaqilada waan u sheegnay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka shalay anuu qoraal baan u qoray, inkastoo anaa wada waan u sheegay in isdiiwaangeliyey, xaqna waan u lahaa dee in ergada qaybteeda la siiyo. Guddiga doorashooyinku saasoo kale way ogaayeen. Markaanu xalay aragnay xaaladdu siday tahay iyo sida wax loo wado, 3 saacna loo soo sheegay in la gelayo kursigii berri, suurtagalna aanay ahayn, erge gaaran la qortay, erge aan reerkii ahayna la xaraystay.
Maxaad ku xaqiijinaysaa marka in ergadu aanay ahayn ergadii rasmiga ahayd ee markii hore idin codan lahayd?
Waxaan ku xaqiijinayaa walaal, waxaan ku xaqiijinayaa 101 qof oo wejiga maaskooda sita, face maaskooda sita, oo aan la garanayn baa meesha soo galay.
Laakiin taas caddayn maaha in qofka face mask uu soo xirta, caddayn maaha.
Waxaan ku waxaan ku xaqiijinayaa Liistigoodaan ku hayaa, waxaan ku xaqiijinayaa anaa liistigooda ku hayo, kuu soo diray haddaad u baahato.
Maanta markii ay doorashada bilaabanaysay adigu xaggeed joogtay?
Anigu waxaan jooga hoolkan dhex taagnaa.
Markaas cabashada maxaad u gudbin weyse?
Cabashadeeda xalay guddida doorashooyinka waan u gudbiyey, guddida heer federaal waan u gudbiyey, afhayeenka guddida oo Axmed Safiina waan u gudbiyey, Cabdishakuur oo ninkii xubintii guddida doorashooyinka ii matelayey oo fiidii jooga waan u sheegay, wuu ogyahay, laakiin awoodo ka sarreeya Baashi qasaya.
Maxay kuu qabteen marka haddaad cabashadaas gudbisay?
Waxay ii qabteen wax allaale, horta wax imika badan ay qabteen ma jirto, laakiin dee marka guddida si lasoo dhaafo meesha laga cawdaa waxa weeyaan waa guddida khilaafaadka ee kursiga hakisa ama sii daysaa. Annagu guddida khilaafaadkan warqadii u gudbinaynaa, warqadaydii waanu qornay, guddida khilaafaadkan u gudbinaynaa, malxiise ma noqonayno. Dad waxaanu noqonaynaa khilaafaadka warqadaa geystay cabasho qabo, ergada aan ku kalsoonayn, ergadaasi aan ergadii reerka ahayn la qaybin ergadaas.
Markii aad tagtay marka goobta ay doorashada ka dhacaysay, maxaad samaysay cabashada kadib?
Waxaan sameeyey markii magacayga lasoo gaadhay, kursigaa shanta qof lasoo gaadhay, de waxaa la rabay inaanu iska malxiiso siyaasadeed noqono, intaan soo istaagno nidhaahno Maxlal aan noqono oo aan idhaahno waa tanaasulay, waana laga badiyey, waa saas, saasaa la rabay. Aniguna qof damiirkiisa ama qiyamkiisu ay siinayaan inuu yidhaahdo waan tanaasulay ma yihi. Anigu waxaan diyaar u ahaa ergada xitaa haddii iyaga loo qoro oo qofka ay wataan xitaa ergada loo qoro, oo aniga xitaa ergadeeda meel layga saaro laga qori waayo, xitaa ergadooda loo qoro, waxaan diyaar u ahaa inaan macadtooda kula tartamo. Laakiin waa in ergada iyagu ay qortaan xitaa lasla ogaadaa, dhexda lasoo dhigaa, oo aan awoodaa inaan ka kaambeyn garaysan karo, ka loobin garaysan karo, ahdaafteeda ku qancin karo. Laakiin ergadii waxba kaa siin maayo, inaad aragtana kuuma ogoli weeyaan waxa meesha ka socdaa.
Laakiin mar haddii aad tagteen goobtii ay doorashada ka dhacaysay oo aad goobjoog ahaydeen markii xildhibaankaas la dooranayay, dee waad aqbasheen soo maahan? Gadaal bayn kala xumaatay.
Walaal, anigu goobjoog maahayn markii la dooranayay. Qofka musharaxa waxaa la siiyaa 2 daqiiqo ama 3 daqiiqo oo uu dadka kula hadlo. Labadeydii daqiiqana si ugu horreeyey ayaan ku sheegay inaanan anigu doorashadaas kana qayb gelaynin, qaadacayna, hor aanan uga soo baxay iyadoon doorashadoo bilaabanba.
Hadda marka tallaabada aad qaadaysaan maxay tahay?
Tallaabadaanu qaadaynaa walaal waxa weeyaan guddidii khilaafaadkaanu warqad u qoraynaa. Kursigaas waa inaan hakinaa baanu rabnaa, dacwadiisiina waa gudbinay. Meel allaaliya meel kastoo dacwaddaas iyo dagaalkaasi nala gaadhana waa gaadhayna insha Allah.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdixakiim Maxamuud Colaad oo khadka taleefonka ugu warramaya. Hase yeeshee waxaa arrintaasi gaashaanka u daruuray guddiga doorashooyinka oo sheegay in ergadii salaadiinta ay soo qoreen ay meesha fadhiyeen. Haddaba khadka taleefonka ee Muqdisho waxaan kula xiriirnay Axmed Aadan Dagaal Safiina, afhayeenka doorashada dadban ee Soomaaliya, oo aan marka hore weydiiyey ergadii maanta codaynaysay cabashaa ka timide ma yihiin kuwii saxda ahaa?
Runtii habraaca guddiga doorashada u dejisan waa doorasho dadban. Doorashada dadbanna waxaa soo xulaya odayaashii 135-ka ahaa ee Carta lagu saxeexay oo ilaa dhammaan doorashooyinkii dalka ka dhaco dhan soo saxeexayey. Odaygu markuu soo saxeexo ee uu keeno saddexda qof ee dhaqanka ah ee beesha ah ee soo xulaya iyo laba ururada bulshada ka imanaya, shantaa qof ergaday noo soo gudbiyaan ay yidhaahdaan beesha kursiga iska le weeyaan, ayaanu anagu diiwaan gelinaa, doorashadana iyagaanu horgeynaa oo murashaxiinta codkooda ay weydiistaan.
Ergada maanta codaysay marka waxaad leedahay waa kuwii saxda ahaa?
Annagu waa kuwii saxdahaa baanu aaminsannahay, sababtoo ah odayaashii dhaqanka, suldaankii, cuqaashii iyo ururadii bulshada ayaa liiskan ergada ee 101-da ah soo gudbiyey oo dooranayay saddex kursi oo kuraasta beesha ah.
Laakiin qaar ka mid a musharaxiintii u tartamayey mid ka mid a kuraastaasi waxay ku doodayaan in liiska rasmiga ah dadkii ku jiray aanay ahayn dadkii maanta ergada ahaa ee codkooda dhiibtay, sidaa daraaddeedna iyagu isaga baxeen tartanka.
Murashaxiintu badanaa waxay jecel yihiin ergada inay u madax bannaanaadaan, laakiin habraacu wuxuu sheegayaa inay salaadiintu iyagu ay soo qorayaan, aanay murashaxiintu soo qoraynin. Annagu waxaanu hirgelinaynaa salaadiintu waxay soo qoreen iyo cuqaashu waxay soo qoreen. Marka haddii ay cuqaasha iyo salaadiinta iyo murashaxiintu iskhilaafaan, annagu ma dhex galno. Ciddii cabasho qabtaana meel kale oo looga sii dacwooday leedahay cabashada.
Laakiin qaar ka mid a musharaxiintaas oo maanta joogay xarunta doorashada ka dhacaysay, markii la siiyey daqadihii ay dadka codkooda ku weydiisan lahaayeen, waxay sheegeen inay qaadaceen doorashadaas oo wax isdabamarin badan ay jirto, halkaasna ay taagnaayeen. Marka idinma muuqan miya culayska arrinta ay leedahay?
Waa sidaa aad sheegtay, murashaxiintaasu si sharaf leh ayay hoolka u yimaadeen. Shalay toole isdiiwaan geliyeen, xalay toole aniga ayay laftayda igu yimaadeen xafiiska saacaddu markay ahayd 1:30 habeennimo, annagoo shaqada ku jirna. Maanta markay yimaadeen khudbaddii codka ay weydiisanayeen ayay sheegeen inay qaadaceen doorashadaas, ay sababtay u qaadaceenna ay tahay ergadan inaanay garanaynin oonay salaadiintu liiskooda la wadaagin. Laakiin waxaa doorashadii galay laba murashax iyo hal murashaxoo tanaasulay. Shaqadiina way socotay oo cabasho xildhibaan markay doorashada lagu guda jiro ee shaqadu socoto looma joojinayo.
Maxaa loo sugayaa marka, Safinow, in guddiga xalinta khilaafaadka ay cabashadu gaarto halkii maantaba la dhagaysan karay oo wax laga qaban karay?
Guddiga xalinta khilaafaadka waxa loo sameeyey waa tan oo kale inay xaliyaan. Murashaxiintaasu si edeb le bay noogu yimaadeen, ay u sheegeen cabashadooda. Cabashadooda meeshay u gudbinayaanna waa guddiga khilaafaadka siday noo sheegeen. Laakiin doorashadii way dhacday, hanaankii doorashada loo marayna si qurux badan bay u dhacday, tartankii ugu cuslaabaana meesha ka dhacday intii doorashadu ay socotay.
Dadka cabashada qabay ee nala soo xiriiray waxaa ka mid ah oo BBC da la hadlay Cabdixakiin Maxamuud Colaad. Wuxuu sheegay xalay sida adigaba aad sheegaysid inaad wada hadasheen, cabasho idiin soo gudbiyey. Marka maxaad ka qabateen cabashadaas?
Cabashaday noo soo gudbiyeen cabasho habraaca khilaafaysa may ahayn oo habraaca ka hor imanaysa oo doorasho lagu hakin karaya may ahayn.
Annaga markii noo soo gudbiyeen, taanu wax ka qaban karaynaa waxa weeyaan wixii habraaca khilaafsan, amba suldaanka khilaafsan ama khilaafsan muxuu ahayey cuqaashii iyo dhaqankii liiska soo gudbinaysay. Laakiin murashaxiinta cabashadooda meesha loo gudbinaya waa guddiga khilaafaadka. Isla xalay toolaba anigu waan u sheegay inaan kuraastaas loo dibdhigi karin oo doorashada wakhtigeediina ay ku dhammaanayso, murashaxiintii kalena diyaar u yihiin, 101dii qof ee codka bixinaya diyaar u yihiin, guddiyadii doorashadii, ciidamadii qaranka ee ilaalinaya ay diyaar u yihiin, aan hadda la joojin karaynin. Laakiin haddii ay cabasho ka qabaan, guddiga khilaafaadka shaqadoodu weeyaan. Isla xalay toolaba waan u sheegay, maantana sidoo kale waan u sheegay.
Safiinow, haatan doorashadii waa bilow oo xildhibaano badan lama dooran, waxaana soo baxaya cabashooyin badan. Marka maxaad ku qancinaysaan musharaxiinta kale ee tiraha badan ee boqolaalka gaaraya ee u tartamaya kuraasta kala gedisan?
Runtii damaca doorashada ee murashaxiintu aad iyo aad buu u badan yahay. Danka danaynaya doorashadu aad bay u badan yihiin, laakiin annagu waxaanu mar walba door bidaynaa dhaqankaa iskale doorashadan, dhaqankaa soo xulaya ergada ee reerka codka u dhiibanaysa, murashaxiintuna ergadooday codka weydiisanayaan. Waxaan ku la talinayaa dhammaan murashaxiintu inay ergada beelahooda ay ku qanacsanaadaan, beelahooda mar walba ay soo fahmaan, beelahooda ay ka soo kaambeyn gareeyaan. Laakiin doorashada iyo habraaceedu markuu shaqeeyo sida nidaam kale loo wado, inay iyagu isi soo fahmaan baan mar walba kula talinaya.
Kaasi waxa uu ahaa Axmed Aadan Dagaal Safiina, afhayeenka doorashada dadban ee Soomaaliya, oo khadka teleefonka igu warramayay. Isla wararka doorashada Soomaaliya ayaynu ku guda jirnaayey. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka tirsan Midowda Musharaxiinta Mucaaradka ayaa ku eedeeyey Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble inuusan wax ka qaban khaladaad uu sheegay inay hareeyeen doorashada golaha shacabka ee haatan socota. Waxa uu tilmaamay in doorashada haatan socota aanay ahayn wixii lagu heshiiyey, islamarkaana eedda arrintaas uu qaadaya ra-iisul wasaaraha. Cabdiraxmaan waxa uu warramay wariyaha BBC da Xasan Sheekh Cumar.
Doorashada horta kow waxay u baahan tahay inay isku mar bilaabato. Hadda inta aan ognahay, laba deegaan iyo qaar ka mid ah kuraasta Somaliland oo laleeyahay waa laga qabanayaa. Waxaa laga bilaabay in la diiwaan geliyo xildhibaanadii dadkii u tartamayay. Habraaca doorashada ee qoran ee la og yahay ama doorashadii hadda 2016kii dhacday ama midda hadda lagu heshiiyeba, kow waxay ka bilaabataa odayaasha dhaqanka, maadaama kursigu ay qabaa'il leeyihiin. Kow horta liiska odayaasha dhaqanka in la faafiyo, ayaga la tababaro. Markii la tababaro, erge ay xulaan, ergadaas la tababaro, nidaamkii lagu heshiiyey kootada ahaa ama dhinaca haweenka ama dhinaca bulshada rayidka iyo wixii lagu heshiiyey la caddeeyo. Kabacdiyay imaanaysaa xildhibaanada inay isdiiwaan geliyaan, waktina ay u helaan ay tartanka uga qayb galaan. Waxaasoo dhan lama marin ee waxaa laga bilaabay meeshii ugu dambeysay oo ah xildhibaan inuu isdiiwaan geliyo, ergadii aan la aqoonin, odaygii aan la aqoonin, broseskii aan la aqoonin. Waxaas waa waxay dhihi jireen dhac maalin ah oo cad waaye. Taas doorasho ma aha, magac kalea loo raadiyo.
Laakiin howlahaasi oo dhan, hadday tahay ergo, hadday tahay shahaadadsiin iyo waxyaabaha kale, dabcan waxa ay u taallaa soo maahan guddiyada doorashada ee ra-iisul wasaaraha hawshiisu waa korjoogtayn sida la sheegayo. Marka dhaliisha aad jeedinayso sowma eka ee Cabdiraxmaanow dhaliil aan meel lahayn?
Korjoogtaynta macnaheeda aanba la fahamsanayna umalaynaa. Marka korjoogtayn waxaa waaye wixii qaladana waa qalad inaad dhahdo, wixii saxdana waa inaad dhahda sax waaye. Annaga mas-uuliyadda aan ka rabno waxaa waaye doorashadu inay qalad ku dhacayso oo ay habraacii waafaqsanayn waa loo jeedaa. Waxa annaga aan ka rabno waxaa waaye ra-iisul wasaaraha mas-uulkii ugu sarreeyey ee dalkan hadda doorashada mas-uul ka ahaa waaye, doorashadii qalad ku socotaa inuu yidhaahdo wadda saxa kuma socoto, mas-uuliyaddaasuu leeyahay. Dowlad goboleedyadu waxay kamid yihiin golaha wadatashiga qaranka. Golaha wadatashiga qarankaana hoggaan uu leeyahay. Dalkan markii laysku qabtay doorashadiisa iyo muddo kororsigiina cidaa mas-uuliyadda lagu wareejiyey. Ciddaasaa la rabaa marka inay ka soo baxda kaalinteedii iyo mas-uuliyaddeedii oo ay isugu yeerto dowlad goboleedyo ay dhahaan doorashada aawadiin doorasho saxa oo habraacii saxda ay waafaqsan ma aha.
Haddii aad tihiin mucaaradka, waxaa muuqata inaadna isku aragti ka ahayn waxyaabaha qaar. Marka arrintaa maxaa loo arki karaa?
Annaga warqaddii ugu dambeysay oo naga soo baxday oo Golaha Midowga Musharaxiinta ka soo baxday waxay ahayd doorasho la boobaayo iyo doorasho la daahinayo oo la rabo in si guracan loo isticmaalo ma ogolin, waan caddaynay.
Dhaliisha hadda aad u jeedisay ra-iisul wasaaraha, adiga yaa kula qaba oo ka mid ah mucaaradka?
Walaalow gacaliya, warqadii ugu dambayso ka soo baxday midowda musharaxiinta waxay diideenaan ku dhahay doorasho la boobaayo. Mas'uuliyadda doorashada annaga waxaan u haysanaa ra'iisul wasaaraha inuu leeyahay dalka. Cid igu diidan oo midowda musharaxiinta kamidana ma jirto. Annaga midowda musharaxiinta haddaan nahayba, yaan annaga la xaajoonay, yaan la fadhiisanay, yaan markii Muqdisho lagu diriiray oo extensionka la diiday ciidamada gadoodeen yaan nagu soo baxoon la fadhiisan oo heshiis la gaarin? Annaga cid kale dalkan oon kala heshiina doorashada ma jirto ra'iisul wasaare ahayn.
Mucaaradka haddii aad tihiin, waxyaabaha la idinku dhaliilaya waxaa ka mid ah inaad marna leedihiin doorashada ha la qabto oo horay ha loo socdo, hadda oo wax socdaanna waxaad leedihiin sida wax u socdaan sax ma ahan. Marka jihadee lidiin raacaa adinka?
Habraaca doorashada waxaa ku qoran dadka ciidanka ka tirsan ee shaqaalaha rayidka ah 3 usbuuc ka hor inay iska casilaan waa xilka. Waxaa la diiwaan geliyey nin kusimaha taliyaha nabad sugidda ah la diiwaan geliyey. Wax cad oo la jebiyey ma tahay heshiiskii doorashada ku qornaa? Waxaan ka hadlayna walaal waxaa waaye doorashada in la dedejiyo oo la qabto waa rabnaa, inay daahdana waa diidanahay, laakiin annaga iyo shacabka Soomaaliyeed laba keliya in la khiyaar geliyo maaha. Doorashada waa la qabanaa, saa rabnaa u qabanaynaa oo khilaafsan dastuurka dalka, ruuxda qawaaniinta iyo heshiisyada dhan iyo brotokoolaadka iyo wixii lagu heshiiyey khilaafsanaa u qabanaynaa. Waxaad ii sheegtaa adiga ale nin weriyaha ta idaacad ka shaqeeye, ergada xaraysan oo xildhibaanada shahaadooyinka la siiyey ku tartamaya xaggay joogaan?
Guddiga doorashada oo aynu la hadalnay waxay noo sheegeen in ay diyaar u yihiin odayaashii oo hawshaasi ay meel fiican u marayso.
Goormay sheegeen? Idinku ma aragteen? Soo idaacadaha tihiina oo dalka joogtee, odayaal la xareeyey oo la tababaray iyo erge la xareeyey oo xaraysan oo kursigaas u xaraysan tahay la leeyahay. Habraaca waxaa ku qoran in la abdeedgareeyo maalin kasta tilaabta la qaada la sheegaa qoran, oo odayaashii lasoo xareeyey la sheego, tababarkii inuu socdo la sheego, guddigii ergadii la sheego. Walaal, waa ognahay askarta waxaa laga qaadaa Muqdisho, kuwaasaa codaynaya. Annagana ma ogolin doorasho ay askar ka codaynaysa, ma aha doorashadan u dhigan annaga.
Marka ma waxaad rabtiin in ra'iisul wasaaruhu oo faraha la galo maamul goboleedyada iyo guddiyada maamul goboleedyada sida ay wax u wadaan?
Hadduu yidhaahdo doorashada say ku socoto aniga uma arka inay sax tahay, mas'uuliyad kale kama rabna, intaas keliyaan ka rabnaa inuu sheego.
Kaas waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ugu warramaya waryaha BBC da Xasan Sheekh Cumar. Dhanka kale, wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya Cismaan Abokor Dubbe oo ka jawaabaya eedaha uu jeediyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay inay tahay taasi mid gaar isaga u ah musharaxaasi oo ay doorashada ku socoto sidii loogu talagalay ama loo qorsheeyey. Wasiir Dubbe waxa uu warramay Xasan Sheekh Cumar.
Doorashooyinkii waa bilaabmeen. Waxaa guul ah in aqalkii sare doorashadiisii soo dhammaatay, 54-kii kursiba uu soo dhammaaday oo lagu guulaystay. Golihii shacabkuna uu bilaabmay, uu ka bilaabmay kow Somaliland, haddana ay isteedyadii oo dhami ay wada bilaabeen, la qabanayo codsiyadii oo hawshii socoto, ay Koonfur Galbeed ka socoto, ay Galmudug ka socoto, ay Somaliland Muqdisho ka socoto, oo ay Banaadiriga ka socoto, meel kasta. Isteedyada kalena ay hadda qabanqaabadii ku jiraan oo ay Puntland iyo Jubbaland iyo Hirshabeellena hadda wadaan. Waa ogtihiin doorashadu waa doorasho dadban, doorasho dadbanna waa iska taqaaniin oo waa iska jiitantaa. Doorashada hal qof iyo hal cod ayaa hal maalin dhacda, laakiin doorasho dadban way jiitamaysaa. Waa ogtihiin culaysyada ay leedahay, culays dhaqaale, culays amni, culays siyaasadeed. Laakiin xukuumaddu uu hogaamiyo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxay ku socotaa waddadii saxda ahayd. Doorashadiina qayb waa lagu guulaystay labadii aqal.
Wasiir, laakiin qaar ka mid ah musharaxiinta mucaaradka ah waxay ku dhaliilayaan ra'iisul wasaaraha in horay ballanqaadyadii uu sameeyey oo ahaa in ay dalka ka dhacayso doorasho hufan oo xalaal ah aanay hadda muuqanin. Arrintaa maxaad uga jawaabaysaa?
Runtii ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadduba waxay aaminsan yihiin inay shaqadii loo durtay ee loo igmaday ay u hayaan sidii ugu fiicnayd ee ugu quruxda badnayd. Qofka waxaa la yidhi dhaxasha diidaysa maqaarka meel qaldan bay ka hursataaye. Anigu waxaan is leeyahay uun mucaaradka maaha, mucaaradku waa taageereen broseska, waa taageereen geedi socodka doorashada, waa taageereen shaqada ra'iisul wasaaraha. Laakiin qof wax taban sheegaya dunida lagama waayo. Waxaan u malaynayaa hal qof oo aan serious ahayn oo aan natiijada waxba ka filayn ayaa laga yaabaa inuu ra'iisul wasaaraha dhaliilayo, laakiin geedigu waa socdaa.
Dhaliilaha kale ee la jeedinayo waxaa ka mid ah in qaar ka mid ah musharaxiintii u tartamaya golaha shacabka loo diidayo ee shahaadadii laga rabay, dabcan iyagoo shuruuddii buuxiyey, sida wararka qaar ay sheegayaan. Arrintaana maxaa ka jira?
Horta shaqada waa la kala leeyahay. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu leeyahay korjoogtaynta, wuxuu leeyahay dhaqaale raadinta, wuxuu leeyahay amniga, wuxuu leeyahay in doorashadu ay u dhacdo sidii loogu talagalay. Laakiin waxyaabaha farsamada ah waxa la guddiyada doorashooyinka ee heer federaal iyo heer maamul goboleed. Marka doorashada laga yaabo inay ka dhacdo maamul goboleed ka mid ah, haddii warqadi qaldanto, dee haddaad tidhaahdo ra'iisul wasaaruhu doorashadii ma rabo, waxaan u malaynaya shacabka Soomaaliyeed waxaa inaanay yeelayn. Ra'iisul wasaaruhu way ka go'an tahay inay doorashadu u dhacdo sidii ugu quruxda badnayd, hanaankeeduna uu hufnaado.
Shaqo farsamo waa laga odhan karaa guddida sidaas, warqadda inaad sidaa u dhigtaan iyo warqadda inaad tan horraysiisaan guddida doorashada ee heer maamul goboleed waa lagu odhan karaa taas. Laakiin ra'iisul wasaaraha in la yidhaahdo, waxaan u malaynaya arrintaasi inay tahay gef.
Miyaanay xaq u lahayn kuwa loo diidayo shahaadada? Maxay tahay sababta loogu diidayo?
Runtii de waa ma sheegaa ma dhaafto diidmada. Qof kasta oo Soomaalihii dastuurku wuxuu xaq u siiyey inuu wax doorto lana doorto. Qof kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu codkiisa dhiibto iyo inuu cod la siiyo, inuu isu sharaxo oo musharax noqdo iyo inuu ergey noqdo, haddii deegaanka iyo kursiga beeshalihii ay isla waafaqaan. Oo runtii anigu waxaan isleeyahay wax ra'iisul wasaaraha khuseeya maahe, waa wax heer degaanaho ay jufooyinku sibay wax u kala riixriixdaan. Jufooyinka waxaa laga yaabaa tii sanadkii hore qaadatay in la yidhahdo sanadkan ma lihidin. Marka waa arrin maxalli ah ama arrin laga yaabo inay arrin tahay reereed.
Haddiiba doorashadii aqalka hoose ee baarlamaanka oo bilow ah, wasiir, sidaan walaac looga muujinayo, waxa ka dambeeya siday noqonayaan? Dhanka kalena soo mugdi ma gelinayso ballanqaadyadii ra'iisul wasaaruhu oo horey u sameeyey?
Arrintaas walaal annagaan aqbalayn, ra'iisul wasaarahaan aqbalayn, xukuumaddaan aqbalayn. Anigaygan kula hadlayo wasiirka wax yaree qaldan aan arkay doorashada waa sheegaa, ma qariyo. Marka sabab loo aqbalaa ma jirto. Waxaan rajaynaynaa doorashada waxaa ku xidhan nabadgelyada dalka, doorashada waxaa ku xidhan horumarka dalka, doorashada waxaa ku xidhan maamulka iyo hoggaanka dalka iyo mustaqbalka dalka. Hadda dalkii wuxuu jeestay, xataa maalgelintii dalku waxay ku xidhan tahay doorashada, dhismaha dalku wuxuu ku xidhan yahay doorashada. Xaalad la yidhaahdo uncertainty oo hubaal la'aanoo doorashada la sugayo ayaan ku jirnaa. Inaan dedejinno dalka iyo dadka iyo ummadda ayay dan u tahay. Marka inay si nabadgelya u dhacdo, si hufan u dhacdo, si qurux badan u dhacdo, waa sida aan doonay.
Kaasi waxa uu ahaa Cismaan Abukar Dube, wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya, oo u warramay waryaha BBC da Xasan Sheekh Cumar. Facebook ay dhegeysan baan ra'yigooda warbixinta kaga soo dhibteen iyo weli warbixintii barnaamijkan aynu ku bilownay ee doorashadii ka dhacday maanta magaalada Muqdisho. Jaamaca Maxamed Xirsi oo kasoo qoray Gaashaan wuxuu leeyahay doorashadaasi maanta ka dhacday magaalada Muqdisho runtii aad baan usoo dhaweynayaa, waxaana muuqata in haatan ay isku duba dhacday doorashada baarlamaanka Soomaaliya, inkastoo muddo badan lala soo raftay. Musharaxiinta doorashada qaadacayna waxaan leeyahay war ilma adeerayaal buuqa naga daaya, doorashadani carqalad uma baahnay. Hase yeeshee Cabdinaasir Sheekh Maxamuud Ciire oo Muqdisho ka soo qoray wuxuu leeyahay doorashada golaha shacabka ee maanta ka dhacday magaalada Muqdisho waxay ahayd doorasho wax loo ekeysiiyey, balse laguma tilmaami karo doorasho, waayo kuraastii la sheegayey in lagu tartamayey qolo gaara ayaa loo xiray, waxaana loo baahan yahay in dib loo saxo qaladaadka faraha badan ee doorashadan. Waxaa qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC ee Facebook. Haatanna saacaddu waxa ay sii dhaafaysaaba 5tii galabnimo iyo 32 daqiiqadood waqtiga Bariga Afrika. Xilligan oo kale waxaan idiin soo gudbinaa wararka caalamka qodobadii ugu door kornaa. Waxaa la diyaara Axmed Mursal Xuseen.
Madaxweyne Biden ayaa amar ku bixiyey in la fasaxo 50 milyan oo barmiil oo saliid ah oo ka mid ah shidaalka kaydka ah ee Maraykanka si la isugu dayo in hoos loo dhigo qiimaha shidaalka ee sii kordhaya. Aqalka Cad ayaa sheegay in tallaabadan looga gol leeyahay in lagu dhimo qiimaha gaaska iyo shidaalka ee macaamiisha Maraykanka, wuxuuna sheegay in hindisahan ay la qaateen dalalka kale ee sida weyn u isticmaala shidaalka oo ay ka mid yihiin Shiinaha, Hindiya, Jabaan, Kuuriyada Koonfureed iyo Britain. Xukuumadda Delhi ayaa xaqiijisay in ay qaaday tallaabooyin kuwan la mid ah. Aqalka Cad ayaa sheegay in warbixinada warbaahinta ee ku saabsan sii deynta saliidda istaraatiijiga ah ee la qorsheeyey ay durba keentay in 10% oo qiimaha shidaalku hoos u dhaco. Lacagta Turkiga ee liira ayaa aad hoos ugu dhacday kadib markii madaxweyne Erdogan uu laba jibaaray siyaasadihiisa dhaqaalaha. Waxa uu difaacay dhimitaankii dhowaan lagu sameeyey xaddiga lacagaha dulsaarka ah, iyadoo ay jiraan sicir barar iyo lacagta dalkaas oo aad u daciiftay. Ayuu Master Erdogan waxa uu wacad ku maray in uu ka guulaysan doono waxa uu ku tilmaamay dagaalka dhaqaale ee madax bannaanida. Hase ahaatee, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee bangiga dhexe oo shaqada laga eriyey bishii hore ayaa bartiisa Twitterka ku soo qoray in siyaasadda Erdogan ay caddeeyeen in ay tahay tijaabo aan caqligal ahayn oo ay tahay in si deg deg ah looga tanaasulo. 46 qof ayaa ku dhintay dalka Bulgaria kadib markii uu la guddoomay islamarkaana uu gubtay gaari bas ah oo ay la socdeen. Rakaabka gaarigaa saarnaa ayaa dhammaantood ka soo jeeday waqooyiga Macedonia, waxayna ka soo noqdeen fasax ay ku tageen dalka Turkiga. 7 qof oo keliya ayaa ka badbaaday gaariga baska ah ee dabka uu qabsaday markii uu guddoomay. Mas-uuliyiinta Burkina Faso ayaa sheegay in 9 ka tirsan militariga iyo ugu yaraan 10 qof oo rayid ah lagu dilay weerar ka dhacay waqooyiga magaalada Fobe. Toddobaadkii hore ilaa 50 askari ayaa ku dhintay weerar kale oo ka dhacay waqooyiga dalkaas.
Madaxa hay-adda caalamiga ah ee kormeerta hubka nucleerka ayaa wadahadal ka bilaabay magaalada Tehraan, iyadoo ay jiraan dadaallo lagu doonayo in lagu badbaadiyo heshiiskii horey loo gaaray ee barnaamijka nucleerka ee Iiraan. Rafael Grossi ayaa sheegay in mas-uuliyiinta Iiraan uu kala hadli doono dhowr arrimood oo ay ka mid yihiin baahida loo qabo in la helo barnaamij nabadeed oo nucleer ah si loo soo saaro tamar nadiif ah khatarta isbeddelka cimilada awgeed.
Axmed Mursal Xuseen aday uu mahadsan yahay. Wararka caalamka qodobadii ugu door karoona ayuu inala socodsiinayay xilligan la joogo. Barnaamijkuna waa barnaamijkii Dunida iyo Maanta. Warbixinada kale inoo soo socdana waxaa ka mid a.
Dhibaatada u badan ee haddana nala kulantay waxa weeyaan, dadki waxay odhanayeen ama lagu soo daayey hebelow, hawa lay soo daayey, xageed joogtaa? Meel Bayaxow la yidhaahdo. Miyaadan noo imanayn? Maya, kuu iman maayo. Annagu ma kuu nimaadnaa? Maya, ha noo imanina. Marka maxaad u leedahay waa nala soo daayey haddaadan adigu soo tegi karin, annaguna aanaan ku iman karin? Soo xabsi labaad kuma jirtid.
Waa warbixin la xiriirta warbixin dhowaan ay soo saareen maxaabiis ku xirnaan jirtay xabsiga Jeel Ogaadeen ee deegaanka Soomaalida waddanka Etoobiya, oo ay kaga hadleen tacdiyo kala gedisan oo ay la kulmeen hornaantii 2018-kii. Warbixintaasi oo faahfaahsan waa inoo sii socotaa, waa inoo soo socotaa, balse Etoobiya aynu sii joogne. Ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya ayaa waxa uu aaday jiidda hore ee dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda iyo xogaga fallaagada. Abiy Axmed ayaa sheegay in isaga shakhsiyan uu hogaamin doono dagaalka dalka loogaga difaacayo fallaagada usoo ruqaansatay dhanka magaalada caasimadda ee Addis Ababa. Waxauu intaasi ku daray in halis ay ku jirto jiritaanka Etoobiya, walow dowladdiisa ay gaashaanka u daruurtay in fallaagadu ay horumar ka sameeyeen dagaalka. Haddaba faahfaahinta warkan waxaan weydiinay wariyaha Ismaaciil Ibraahim Buurgaabo oo Jigjiga jooga.
Cabdifataax, waxaa la sheegayaa in ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed uu maanta gaaray furinta hore ee dagaalka kadib ballanqaadkii xalay uu sameeyey, islamarkaasna uu hogaamin doono ciidamada ka horjeeda fallaagada TPLF oo usoo ruqaansanaysa dhanka Addis Ababa, iyadoo shalayna guddiga fulinta ee xisbiga Barwaaqo uu kulan uu galay ku go'aamiyey in dhammaan xubnaha hogaaminta ah laga doonayo in ay berri laga bilaabo oo maanta ah ay tagaan oo iska soo xaadiriyaan goobaha furimaha dagaalka iyo jiidda hore. Ilaa iyo xalay waxaa isa soo tarayey taageerada ka imaanayso shakhsiyaadka caanka ah, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada jaamacadda iyo weliba saraakiil hore ay ku garab istaagayaan baaqi ra-iisul wasaaraha, islamarkaasna ay taageero u muujinayaan ay leeyihiin waxa aanu kugu imaanaynaa oon kula soo gelaynaa dagaalka annagoo furimaha kuugu imaanayno. Ma cadda ilaa iyo iminka goobaha saxda ah ay dagaalka gelayaan Abiy Axmed iyo weliba xubnaha hogaaminta ee la filayo in dagaalka furimihiisa hore ay tagaan. Tan iyo wixii ka dambeeyey qabsashadii magaalooyinka Kombolcha iyo Dhese, waxaa soo baxayey walaac beesha caalamka ee ka qabto amniga iyo xasiloonida dalka Etoobiya, iyagoo si isdaba jooga ugu baaqiyo muwaadiniintooda inay isaga baxaan dalka Etoobiya. Safaaradda Maraykanka ayaan si kala joogsi aan lahayn ugu digayso muwaadiniinteeda inay ka baxaan dalka Etoobiya inta aysan xidhmin duulimaadyada caadiga ah. Dagaalka dalkan Etoobiya oo sanadkii hore bishii November soo bilowday ayaa wejiyo kala duwan leh, iyadoo hadda kooxaha fallaagada ah ay doonayaan ama damacooda uu yahay in ay qabsadaan magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya.
Ismaaciil Buurgaabo aad uu mahadsan yahay, warbixintaasi ayuu inala socodsiinayay. Markana wararka ka imanaya ama aynu ka helayno deegaanka Daynuunay ee dhaca duleedka magaalada Baydhabo ayaa sheegaya in xogaga Al-Shabaab ay arooriyadii hore ee maanta dagaal ku qabsadeen saldhig ay halkaas ku leeyihiin ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan qaybta 60aad ee xoogga dalka. Taliska ciidamada Soomaaliya ee deegaankaasi ayaa sheegay inay dib u qabsadeen saldhigga oo haatan ay gacanta ku hayaan, Shabaabna ay ka dileen 15 askari. Jenaraal Maxamed Sheekh Cabdulaahi Ciirow, taliyaha qaybta 60aad ee ciidamada dhulka ee xoogga dalka Soomaaliya, ayaan ka waraystay dagaalka maanta dhacay.
5tii subaxnimo ee maanta waxaa fadhiisinka ciidankeena Doynunay soo weeraray nabadiidka Al-Shabaab. Waxay kula kulmeen jab iyo halaag, iyagoo iska dhigay laba ciidan ku soo weeraray xerada iyo ku dhabagal iyo miinooyin ku sameeyey inta udhexaysa Doynuna iyo Baydhabo. Inta nooga dhib badnayd waxay ahayd miinadaas iyo dhabagalkaas oo hakad na geliyey, laakiin ugu dambayn waa gaarnay Doynunay, haddana annagaa ku sugan, cadowguna waa jabay.
Wararkan helen waxay sheegayaan in Daynuunay ay marka hore Shabaabka la wareegeen, marka dib baad uga saarteen miya?
Waa laga saaray, yes, waa laga saaray. Ha, way qabsadeen, laakiin wax badan ma ay haysan, waa laga saaray isla markii.
Markii dagaalka ee xerada lagu soo qaadayay, adigu xageed ku sugnayd? Ma Daynuunay?
Anugu maya, Baydhabaan ku sugnaa markaas.
Haatan dagaalkii ma joogsaday mise waa uu soconaya?
Haatan dagaalkii wuu joogsaday, laakiin baacsi ayaa lagu jira oo nabaddiidka ayaa la baacsanaya. Hadda waa la isku maqan yahay.
Laakiin wararkan helena waxay sheegayaan in weli dagaalka uu halkaa ka soconayo. Marka ma xaqiijin kartaa in halkaas uusan dagaal ka socon?
Maya, wax dagaaloo hadda ka socda ma jiraan, laakiin iyaga ayaa la daba socdaa oo firxadkooda ayaa la daba socdaa. Dagaalka aad sheegayso oo aad maqlayso waa kaas.
Markii hore xaggee bay ka soo weerareen xeradan Daynuunay? Ciidamadan aad leedahay waa Al-Shabaab oo xeraday soo weerareen.
Waxay ka soo weerareen dhinaca koonfureed iyo dhinaca waqooyi, laba jiho, iyo ciidan kale oo dhabagal sameeyey Baydhaba iyo Doynuna inta udhexaysa. Saddex gruub ayay ahaayeen nabadiidka.
Adiga Baydhabaad ka timid, intaadan iman Daynuunay waddada lagu galay maxaa halkaas ka dhacay?
Dagaal baa ka dhacay. Inta ugu badnayd waxay ahayd miinooyin ay jidka geliyeen iyo tacashiirad isla socota oo weligood baa caada ay u ahayd. Inta badan inta dadka oo isticmaala gaadiidka ama marka looma isticmaali karo waddadaas, waan ognahay. Marka inta badan ciidamadeena ma isticmaalaynin. Markii la xaqiijiyey hareeraha waddadaas inaan cadow ku jirin kadib ayaan isticmaalnay, waxaana la kulanay miinooyin, waana la qarxiyey.
Maxaa khasaaraha marka oo ka dhashay waddada adiga lagu galay ciidankaaga iyo weliba dagaalka ka dhacay xerada Daynuunay?
Tirakoobka hadduu socdaa sida dhabta ah, waa khasaare waa jira, laakiin khasaare weyn maaha xaggeena. Wax gaadiidoo naga gubtayna ma jiraan, dhaawacyo fudfudud ayaa jira.
Dhanka Shabaab iyaga maxaa khasaaro soo gaaray intaad og tahay?
Intaan xaqiijinay ilaa hadda 15 oo Shabaab ah ayaan huba.
Xeradan Daynuunay markii ugu horreysay oo Shabaab ay soo weeraraan ma ahan oo ay inta qabsadaan haddana dib aad uga saartaan. Marka maxaa casharo looga baran waayey dagaaladii hore iyo weeraradii hore?
Dabcan dagaal mar kastaba markuu dhaco khasaare wuu yimaadaa labada dhinacba. Sideedabana waxa weye magaaladaas Doynunay waa uu ka fog yahay Baydhabo, waana meel istaraatiiji ah oo dadka shacabka ama ganacsatada ay maraan. Marka waayahan haddee dagaal kama dhicin muddo hadda sanad ku dhow. Haddee nimankan waa sharu joog, haddee maalin unbay madaxmada isugu soo kaatuurayaan, soo ma dhul ay qabsanayaan oo hadda ay degayaan lagama yaabo inay degaan ama qabsadaan ama ay kontroolaan.
Ciidamada degan marka xeradan Daynuunay ee aad haatan igala hadlaysid, iyagu maxay qabtaan?
Iyagu waxay qabtaan waardiyaha dalka iyo dadka waaye, waa shaqadooda, waa intaas. Wax kaloo ay qabtaan male, iyo inay baacsadaan Shabaab ay la dagaalamaan, shaqadooda waa intaas.
Laakiin inta badan iyaga unbaa lasoo weeraraa, soo ma ahan?
Maya, saas ma aha. Meelo badan baa lagu weeraray fadhiyadooda Shabaabka oo lagu burburiyey. Marka ma dhihi karno iyagunbaa lasoo weeraraa.
Kaasi waxa uu ahaa Jenaraal Maxamed Sheekh Cabdulaahi Ciirow, taliyaha qaybta 60aad ee ciidamada dhulka ee xoogga dalka Soomaaliya, oo khadka taleefonka igu warramayay.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Markana wararka gobolka aynu eegna ee ciidamada ammaanka ee waddanka Uganda ayaa waxa ay xireen ugu yaraan 100 qof kadib qaraxyadii mataanaha ahaa ee toddobaadkii hore ka dhacay bartamaha magaalada caasimadda ee Kampala. Wararku waxay tilmaamayaan in dadka la qabtay ay ku jiraan Soomaali degan magaaladaasi Kampala. Ugu yaraan toddoba qof ayaa la sheegay oo laga shakisan yahay in la dilay kadib markii boolisku ay sheegeen inay dadkaasi ka dhagaadageedeen in lasoo xiro. Boolisku waxuu weeraradaasi ku eedeeyey ururka la baxay ADF ee Islaamiga ee maxalliga ah, hase yeeshee saldhigiisu yahay waddanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, kaas oo xiriir la leh ururka la baxay Dowladda Islaamiga. Haddaba faahfaahinta warkan waxaan weydiiyey Cabdi Daahir Aadan oo ka tirsan qaybta warqabadka ee BBC da.
Cabdifataax, tan iyo 16-kii bishan markii labada qarax ee ismiidaaminta ka dhaceen magaala madaxda dalkaasi Uganda ee Kampala, waxaa ciidanka dalkaasi ay ku dhaqaaqeen howlgallo badan oo ay ku sheegeen inay ku xaqiijinayaan amniga. Waxaa la xiray dad ka badan 100 qof. Ciidanka ayaa sidoo kale sheegay inay dileen toddoba ruux oo ay ku eedeeyeen inay ka hor yimaadeen in la xiro oo loo taxaabo xabsiga. Xaaladda dalkaasi ayaa degan, inkastoo ciidamada howlgal ballaaran ay ka wadaan guud ahaan dalka, gaar ahaan magaala madaxda Kampala.
Cabdiow, marka ma sheegeen boolisku dadkaas ay soo qabqabteen deegaanada ay ka soo xireen?
Saraakiisha sarsare ee booliiska ee dalkaasi Uganda ayaa sheegay in howlgalka ay ka wadaan guud ahaan dalka, dadka lasoo qabtayna laga soo qabtay goobo badan, inkastoo ay u badan yihiin dad badan oo laga soo qabtay magaala madaxda Kampala. Waxaa ka mid ah qaar ay booliiska ku sheegeen wadaado. Mid ka mid ah waxay sheegeen in uu ku hayay goob caruur, ayna ciidanka soo badbaadiyeen tiro caruur 22 gaaraysa oona ay haddan ku hayaan goob Ciidanka booliiska ay geeyeen oo ku xanaaneynayaan carruurtaas.
Cabdiow, isla booliskaas wuxuu sheegay in xaafad ku taal magaalada Kambaala ay ka soo qabteen aalad wax lagu qarxiyo iyo Soomaali laga shakisan yahay. Marka maxaad faahfaahin ka haysaa arrintaasi?
Cabdifataax, afhayeenka ciidanka booliska Uganda Fred Enanga ayaa sheegay in dad Soomaali ah lagu qabtay aalad wax lagu qarxiyo. Afhayeenka oo sharaxaya ayaa yidhi in askar baaraysa gaari uu watay ruux Soomaaliya oo gelaya hotel laga dhex helay aaladda wax lagu qarxiyo. Gaariga ruuxa uu watay ayaa ah gawaarida la kiraysto, waxaana soo kiraystay nin kale oo ay sheegeen inuu yahay nin 28 jir ah. Labada ruuxba way xireen. Sidoo kale ciidanka booliska ayaa sheegay in laba kaloo dumar ah oo qaraabo la ah ruuxa soo kiraystay gaariga ay xabsiga u taxaabeen. Mar uu arrintaasi faahfaahinayay, afhayeenka booliska ee Uganda Fred Enanga ayaa waxa uu yidhi:
Then our territorial police in Kabalagala also arrested two suspects.
Booliiskeenna Kabaragara ayaa waxa ay xireen laba qof oo laga shakisan yahay kadib markii lagu helay walxaha qarxa. Labada qof ee laga shakisan yahay ayaa iminka xabsiga ku jira. Baaritaanada hordhaca ayaa muujinaya in walxaha qarxa ay booliska kusoo qabteen Moyoyo Speke Resort kadib markii la baaray gaari cad oo ah nooca Toyotada. Gaarigani waxaa waday Cabdikariim Mayow oo 25 jir Soomaaliya, islamarkaana ka mid a dadka deegaanka Lungujja. Waxa uu ninkani ku andacooday in gaariga laga soo kiraystay oo kasoo kiraystay nin kale oo lagu magacaabo Maxamed Xasan, oo isaguna ah nin Soomaaliya oo 28 jir ah, oo u sheegay inuu ka soo qaado Mayooyi qaraabadiisa oo kale ah hooyadii iyo walaalihii, sidana ay tahay sida uu ku soo qaaday walxaha qarxa. Waxa aan xirnay Cabdikariim Mayow iyo Maxamed Xasan. Waxaan sidoo kale xirnay xubnaha kale ee qoyska oo kale ah Asli Yaasiin Xuseen oo 40 jir ah iyo Masbal Magzamaal Jaali oo 20 jir ah.
That is 40-year-old Asli Yasin Hussein and 20-year-old Masbal Magzamar Chali.
Kaasi waxa uu ahaa Fred Enanga, afhayeenka booliska waddanka Uganda oo warbaahinta la hadlayay. Cabdiyo, intaadan ka bixin, booliska ma sheegay waktiga dadkan ay soo qabqabteen ay maxkamad geyn doonaan?
Cabdifataax, afhayeenka booliska ma uusan sheegin waktiga dadkaasi lasoo qabtay maxkamad ay geyn doonaan, laakiin waxa uu yidhi in baaritaan ay sameynayaan, baaritaanka kadib ayaa la ogaan doonaa wixii kasoo baxo.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdi Daahir Aadan oo ka tirsan qaybta warqabadka ee BBC da xafiiskooda magaalada Nairobi oo ii warramayey. Markana warbixin ay dhowaan soo saareen maxaabiis ku jirtay xabsiga ee ku xirnaan jirtay xabsiga Jeel Ogaadeen ee deegaanka Soomaalida waddanka Etoobiya ayay kaga hadleen tacdiyo ay la kulmeen horaantii 2018-kii. Maamulkii deegaanka ka jiray ee xilligaas ee hogaaminayay Cabdi Maxamed Cumar ayaa maxaabiis gaaraysay ilaa iyo 800 oo qof oo loo haystay inay ka tirsanaayeen jabhaddii ONLF ku wargeliyey in la sii dayn doono, balse sida warbixinta lagu sheegay waxaa maxaabiistaas loo wareejiyey goob kale oo aanay xorriyad ku helin. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa inoo diyaariyey Ismaaciil Ibraahim Buurgaabo oo Jigjiga jooga.
Qofna xog muuna helin. Waxyaalahana lagala dagaalamaya waxaa ka mid ah inaanan xog helin.
Maxamed Cabdulaahi Guuleed Maxamed Ani wuxuu ka mid ahaa maxaabiista ONLF ay farxad gelisay cafiskii xukuumadda ay u sheegtay inay u fidisay, balse markiiba ka argagaxay xogihii dibadda ay ugu yimaadeen ka hor inta aysan ogaan qorshihii dhabta ahaa ee xukuumadda xilligaasi deegaanka ka arriminaysay u yaalay.
Nin walba ehelkiisiibuu la xidhiidhay. Waxaa loo sheegay in aabihii dhintay, awowgii la dilay, in maalkoodii la dhacay, in qoftiisii la guursaday. Dhibaatada u badan ee waxa weeyaan aanu xal u weyna ragga badankiisa 80% waxaa la yidhi haweenkiina waa la guursaday. Nin waliba habeenkii ribood buu soo galay, wuu isagoo ooyo calacalaya: qoftaydii baa yaa la guursaday, xoolihii baa igala tagtay, carruurtii baa igala tagtay, aan ka daba tago oon wax ka soo kaxaysto.
800 oo maxbuus oo u xidhnaa magaca ONLF iyo xukuumaddii Cabdi Maxamuud Cumar uu hogaaminayay shaacisay inay jeelka dhexe ka soo daysay, balse 2 toddobaad ay ku jireen qaar ka mid a kuliyadaha ku yaal magaalada Jigjiga ayaa loo qaaday Banka Bayaxow oo u jira magaalada Goday 45 kilomitir, laguna wargeliyey in dib u dejin halkaa looga samaynayo. Waxaana ku adkaatay maxaabiistaasi inay ka jawaabaan weydiimihii uga imaanayay eheladooda oo sannado badan aysan is arkin, sida mar kale uu sheegayo Maxamed Ani.
Markay nala soo xidhiidhaan dadkii ehelkaa, waxaanu dhibaatada u badan ee haddana nala kulantay waxa weeyaan dadkii waxay odhanayeen: ama lagu soo daayey hebelow? Hawa lay soo daayey, xaggeed joogtaa? Meel Bayaxow la yidhaahdo. Miyaadan noo imanayn? Maya, kuu iman maayo. Annagu ma kuu nimaadnaa? Maya, ha noo Imanina. Marka maxaad u leedahay waa nala soo daayay haddaadan adigu soo tegi karin, annaguna aanaan ku iman karin? Soo xabsi labaad kuma jirtid.
Dhammaan maxaabiistii Jeel Ogaadeen ee Bayaxow la geeyay ayaa aaminsan inaan wakhtigaa la sii dayn, ujeeddada laga lahaana ay ahayd inaysan maxaabiista dunida la wadaagin tacadiyadii xuquuqul aadanaha ka dhanka ahaa ee lagula kacay intii ay ku jireen Jeel Ogaadeen iyo cadaadis markaasi dowladdii deegaanka uga imaanaya dhanka dowladda dhexe.
Meesha la yidhahdo Bayaxow oo ah addoonsi qarnigii 21aad nalagu addoonsaday markii dhibaatadii Jeel Ogaadeen aan ka soo baxnay.
Maxamed Maxamuud Maxamed oo ku magac dheer Daarisalaam ayaa sharxaya goobtii la geeyey ee Bayaxow, halkaas oo markiiba lagu bilaabay, sida uu sheegayo, dhisme mashruuc oo ka koobnaa dhowr kun oo guri.
Bayaxow waa ban iyo dabayl xawle. Ujeeddada magaca loo bixiyay saasay ahayd. Meel nooca ah oo cidla ah oo 45 kilomitr Godiga kaga beegan dhinaca Qalaafana la geeyey. Muddo sanadaana aan roob ka di'in. Waxaa naloo sheegay halkan inaan degayno, gurya aan ka dhisayno, guryuhu ay yihiin 3200 oo guri, 800 iyo dhowr guri oo tiradanada ku go'an, idinku aad leedihiin, lacagna kama qaadanaysaan, idinkaa dhisanaya, xooggiinaad ku dhisanaysaan. 2400 oo gurina dad deegaanka gudihiisa ku barakacay baad u dhisaysaan, idinkaa ka ah foormaan, idinkaa ka ah kuuli, idinkaa wax walba ka ah. Sidaa daraaddeed maalin iyo habeen waanu shaqayn jir. Biyo mayna lahayn. Meesha la yidhaha webigu waxay noo jirtay 5 kilomitr ugu yaraan haddayna ka badnayn. Halkaasaa biyaha booyada laga soo dhaamin jiray, biyihii oo dhooba ah bacaanna loogu shubi jiray. Gogol maanaan haysanin, bacshiraacyaan goglan jiray. Shuban iyo xanuun fara badan baa ka dilaacay. Dhinaca webigaa naga xigay, dhinaca buuraha ee laba degaan, dhinaca Goday waxaa jiray keellaa oo ciidan degan yahay, oo dhinaca Qalaafa waxaa jira keellaa kale oo ciidan degan yahay. Laba xayl oo ciidanka Liyu Booliska baa nagu madhabnaa, maanaan dhaqdhaqaaqi karin, maanaan wada sheekaysan karin.
Xaalado caafimaad darro ayaa la soo darsay intii maxaabiistaasi ay ku sugnaayeen Bayaxow, sida uu sheegaya Maxamed Xuseen Kalaas oo u qaabilsanaa dhanka caafimaadka maxaabiista.
Biyaha webiga oo biyaha la isticmaalayay ahaa oo biyo xilli xagaaya ay ahayd, biyo dhooba ahaa, dhammaan waxaa ku dhashay dadkii meeshaa joogo dad xabsi ka soo baxay oo iska wada tabaryar ahaa, calool xanuun dysentery hadday tahay iyo shubina hadday tahay. 6 sano, 7 sano, 10 sano xabsi ku jiray oo percent dadka population 800 iyo dhowr qof baan ahayn. 470 qof dadkii TB da qaatay bay ahaayeen. 160 iyo dhowr qofna waxay ahaayeen dadkii saddex jeer, afar jeer TB da qaatay bay ahaayeen. Dadka noocaas oo xaaladooda aad garan karto ayaa haddana waxay shaqayn jireen 24 sac, oo weli waxay ka shaqaynayaan waxaana khibrad iyo xirfad toona u lahayn bay ka shaqaynayaan. Dadka ama nabar uu ku dhacahayo ama uu xanuun calool xanuun ku dhacahayo, maalinta aan qaabili jiray markaan ugu yarray, maalintaan ugu yarray dhowr iyo 70 qof, 110 qof marka qaarkood bay gaari jireen.
Urur u istaagay diiwaangelinta tacadiyadii ka dhacay deegaanka oo ay samaysteen dhibanayaashii Jeel Ogaadeen ayaa hadda soo saaray warbixin sawir buuxa ka bixinaysa waxa ay ugu yeereen addoonsigii casriga ah. Waana kan Maxamed Maxamuud Daarisalaam oo guddoomiyaha ururkaasi dhibanayaashu ay aasaasteen oo sheegaya sababta ku beegtay xilligan soo saarista warbixintooda.
Wixii dhacay dhibaatadii 27ka sano ee soo jireenka ahayd deegaanka Soomaalida iyo xadgudubyadii xaddhaafka ah ee ka dhacay deegaanka Soomaalida, Jeel Ogaadeen ugu horeeyo ee uu ku xiga Bayaxow, dhibaatadii ka dhacday inayna mar labaad dib usoo noqonin. Sidaas daraaddeed inaan anagu wacyigelin ka samayno, wixii dhacayna aan diiwaangelino. Markii aan weynay dadkii aqoon-yahamiintaha iyo dadkii arrintan ku suubanaa oo taxadar dheeriya ka sameeya ama xilis ka saara, ayaa waxaan samaynay, anagoo ah dhibanayaashii kasoo badbaaday dhibaatadii dhacday, in aan samayno annaga aan su nimaadno, isku tashi aan samayno, urur la yidhaahdo Ururka Dhibanayaasha Deegaanka Soomaalida aan samayno, dadka kalena ay wax ka bartaan.
Codkaasi wuxuu u dambeeyey warbixintii Ismaaciil Ibraahim Buurgaab uu kasoo diray dhanka iyo magaalada Jigjiga. Markana warbixin kale oo Soomaalida ku saabsan ayaa inoo soo socota, balse ciyaaryahan eegno. Caawa waxaa dhici doona kulamo ka tirsan koobka Champions League. Ciyaarta ugu soo horeysa waxay dhacaysaa 9-ka fiidnimo oo 15 daqiiqadood dhiman, waa waqtiga Bariga Afrika. Waxaa isaga hor imanaya kooxaha Villarreal iyo Manchester United. Manchester United dhaawac ayaa la dagaalalaya ciyaartooydooda qaar ka mid ah, oo dhaawacyada ciyaaryahanada qaba waxaa ka mid ah Paul Pogba oo khadka dhexe ka dheela, Raphael Varane oo khadka difaaca ka dheela, oo labaduba kooxdaasi muddaba ka maqnaa, halka Luke Shaw oo isna daafaca ka dheela uu muuqanaya in dhaawac uu soo gaaray ciyaartii Watford Sabtidii ay kooxdaasi kaga hortagtay 4-1 lagu dubtay, taasoo sababtayba in garoonka ama tartanka ama tababaraha kooxdaasi Man United Ole Gunnar Solskjaer halkaasi xilkii loogaga qaado. Greenwood oo weerar ka dheela ayaa isna waxaa laga hela leeyahay cudurka COVID-19. Weeraryahan kale ee kooxdaasi Edinson Cavani ayaa isna kooxda ka maqnaan doona. Haddaba kooxda waxaa hogaamin doona Carrick oo khadka dhexe Man United kaga ciyaari jira, haatanna ah tababaraha ku sii simaya inta laga magacaabayo tababaro cusub oo kooxdaasi hogaamin doona. Ciyaaraha kalena, kooxda Dinamo Kiev waxay ka hortagaysaa kooxda Bayern Munich. Barcelona iyo Benfica ay ciyaari doonaan. Tababaraha cusub ee kooxda Barcelona oo aad moodid inuu doonayo in wixii hore kooxdaasi qaabkii u dheeri jirtay uu bedelaba ayaa sheegaya inay tahay anshax Sharciga oo la raaco iyo in ay huraan ciyaartooyda naftooda ay tahay waxa keliya kooxdaasi ay guusha ku gaari karto, iyadoo weliba kooxdaasi ay haatan doonayso in guuldarooyinkii hore ee ciyaarihii koowaad iyo labaad ee Champions League ka soo gaaray ee kooxdaasi Benfica iyo Bayern Munich ay iska soo guddo. Ciyaartii hore 3-0 ayaa Barcelona loogaga adkaaday. Caawase ciyaartaasi ma iska soo gudi doonaan guuldaradaasi? Ciyaaraha kale haddaan eegnana, waxaa ka mid ah Young Boys oo ka hortegi doonta kooxda Atalanta. Kooxda Lille waxay la ciyaari doontaa kooxda Salzburg. Sevilla iyo Wolfsburgna waa ay wada ciyaari doonaan. Kooxda Chelsea oo ciyaartii hore waxay la ciyaari doontaa kooxda Juventus. Ciyaartii horena Chelsea waa laga soo badiyey, laakiin dhanka iyo horyaalka Ingiriiska dhinacooda dhulka waa la dhigi laayahay oo hogaankii bay la carareenba. Juventusna dhanka iyo horyaalka Talyaaniga ay kaga jajaban tahay, horyaalka Champions League ayayse ku wanaagsan tahay. Caawas ayaa la ogaan doonaa waxay ku kala bixi doonaan labadaasi kooxood. Malmo iyo Zenit Petersburgna waa ay wada ciyaari doonaan. Wixii ciyaarahaasi kasoo kordhana idaacadaha iyaga dambe ayaad ku maqli doontaan.
Ka dhagaysa BBC Soomaali mobilkaaga, raadiyaha iyo online-ka bbcsomali.com.
Wararka Soomaalida markan ay ku laabanee, maamulka magaalada Gaalkacyo dhanka Puntland ayaa sheegay in dad ka badan 300 oo qof oo laga soo masaafuriyey magaalooyinka Laascaanood iyo Ceeri Gaabo ay dib u dejin buuxda u sameeyeen. Duqa degmada Gaalkacyo qaybta Puntland, Maxamuud Cabdi Nuur Aadan, ayaa intaasi raaciyey in 80% dadka soo gaaray magaaladaas ay u dhaafeen dhanka deegaanka Koonfur Galbeed. Waxa uu warramay wariyaha BBC da Axmed Beder.
Dadkaas soo dhaweyn baa loo sameeyey. 2 bilood muddo ku dhow waxay deganaayeen magaalada Gaalkacyo duleedkeeda, guryo ay leeyihiin dad jaaliyad ah oo dalka Canada ka soo jeeda oo real estate ah oo ay ugu talagaleen inay iyagu ku noolaadaan ayaa dowladda Puntland ka codsatay, halkaas oo space ballaaran oo weyna leh, guryo qurux badan ay ku yaaleen, facilitieska biyaha iyo nadaafadooda iyo amnigoodana ay aada u sarreeyaan. 2 bilood baa dadka halkaa lagu hayay. Dadkii gudaha Puntland jooga, ganacsatada iyo waxgaradka iyo isxilqaamayaasha u kacay, dowladda intaa gacanta ku haysay. Hay'adihii ayaa iyaguna emergency ka qayb qaatay oo dadkii lacag kaashana teleefanada loogu shubay, raashinna waa loo qaybiyey. Marka markay dhammaadeen dadkii gudbayey oo koonfurta Soomaaliya u gudbayey, ayaa dowladdu waxay siisay options afar meelood oo barnaamijka la yidhahda Xalka Waara oo qaxootiyada ama dadka internal displacedka ah oo gudaha Soomaaliya ku barakacay la dejiyo ayay dowladdu usoo bandhigtay dadkaas inay kala doortaan. Dadkii afartii goobood goob ka mid ay doorteen. Goobtii dowladdu waxay ku samaysay town plankii oo wadooyinkii iyo jidadkii iyo biyihii in la jiido ayay gaarsiisay. 200 oo guri ayaa hadda ka socda la dhisayaa. Marka dadkaas waxaa loo sameeyey intii ugu dambeysay in la dejiyo dhul iyagu ay leeyihiin, qoys walba la siiyey 15 mitir dhulkaas in ay iyagu degaan.
Marka qarashkaasi ku baxaya dhulkaasi ama guryahaasi loo dhisayo dadkani magaalada Gaalkacyo ku sugan, ma dowladda Puntland ayaa bixinaysaa mise ganacsato iyo hay'ado kale ayaa idinka kaalmeynaya?
Maya, waxa weeye ilaa hadda dowladda Puntland iyo hay'adaha internationalka ah ayaanu ka wada shaqaynaynaa si dadkaasi ay guryo rasmiga u heli lahaayeen. Dowladdu waxay bixisay dhulkii oo free ah oo dadka communitygu ay ku deeqeen deegaanka. Horey waxaa u joogay isla deegaanka hadda dadkaan la dejiyey ilaa 300 oo qoys oo 2017 abaartii ka dhacday gudaha Soomaaliya ku barakacay oo xoolahoodii ku dhaafeen. Marka dadkaana iyagay ku biireen oo ay la degeen deegaanka. Waxaa dadka deegaanku ay ku diyaariyeen ceel iyagu ay isxilqaan ku qoteen, iskuul baa ku yaala, health post baa ku yaala. Marka insha Allahu tacaala hadda sanadka cusub ayaa waxaa noo qorshaysan ilaa iyo guryo 500 oo guri gaaraya in deegaanka laga dhiso oo ay ka wada faa'iidaysanayaan dadkii horey u doortay iyo dadka deegaanka degan laftigiisa oo aan la duruufa ee dadkaan soo barakacay iyo dadkii Laascaanood iyo Ceergaabo ka yimid.
Markaba waxaad leedahay dhammaan dadkii dhankan Laascaanood iyo Ceergaabo ka yimid dhul ayaan siinay, guryana waan oga dhisaynaa, halkaa ayaanay degayaan.
Waxaan leeyahay dadkii Laascaanood iyo Ceergaabo laga soo barakiciyey 80% waxay u gudbeen deegaamadii ay markii hore ka soo jeedeen. 20% dadkaa ka mid ahna iyaga ayaa doortay iyagoo xora inay Puntland degaan. Dowladda Puntland iyo shacabkeeduna waxay siiyeen dhulkii ay degi lahaayeen.
Wayna kusoo dhoweeyeen. Wixii hadda la heli karana waa loo dhisaya, waxa kaletana insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa annagoo kaashanayna dowladda Puntland iyo shacabkeeda iyo hay-adaha international community-ga inay dadkaasi dibadejin rasmiya helaan.
Marka laga soo tago dhulka aad sheegtay in aad siiseen dadkaasi deegaanadaasi ka yimid, ma jiraan waxyaabo kale oo aad ka kaalmaynaysaan dhanka caafimaadka iyo weliba dhanka cunnada?
Dadka 377da qoys ah inay maanta haystaan raashin 3 bilood ay ku noolaan karaan. Hay-adihii ka shaqaynaya degmada Gaalkacyo iyo dadkii deegaanka Gaalkacyo, ganacsatadii iyo dowladdiiba ay raashinkaa qaybiyeen oo ka wada qayb qaateen. Waxaan kaloo kuu sheegayaa in hadda waxa weeye caafimaad lacag la-aana dadkaas ay haystaan, oo qofka xanuunsan si lacag la-aan lagu daweynayo, dawadu lacag la-aan ay u tahay, biyuhu ay lacag la-aan u yihiin, waxbarashadu ay lacag la-aan u tahay. Waxaasoo dhanna waxaa bixinaya adeegaas waa dowladda Puntland baa bixinaysa.
Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Cabdinuur Aadan, duqa magaalada Gaalkacyo ee Puntland, oo khadka taleefonka ugu warramaya Axmed Beder. Waraysigaas ayaan idaacaddii dunida iyo maanta kusoo gabagabeynaya. Waxaynu balana 7da rubiris waxto iyo bayd moynta ka horeysa. Sidaas iyo nabadgelyo.